Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtigaada igu canaado waxa waaye intaan qodobadii caalamiga ah gelin, daqiiqad yar isiiyo si tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir aan wax yar ugu yiraahdo. Tartanka wuxuu soo gaaray wareegiisa 16-ka. Wareegga waxaa loo gudbaa wareegga sideedda. Shalay waxaa wada ciyaara Dayniile iyo Holwadaag oo ciyaar xiiso badan halkaasi, iyadoo 90-ka daqiiqa ciyaartana bareja kusoo dhamaatay. Sidii sharciga ahaa heerkii guruubyada min 40 daqiiqa la ciyaarayay, maadaama laba kulan maalintii la dheelayay, laakiin hadda maadaama la dheelayo hal kulan oo keliya 90 minutes sida full timeka caadiga ayaa la dheelay, waxayna kusoo dhamaatay barejo. Rigorooyina la aaday, rigorooyinkana calaf waxay noqotay in xulka kubadda cagta degmada Holwadaag, Cimcal Xamaam oo sanadkan binta ku socdaa Holwadaag, wixii la yaso Holwadaag, wixii la yidhahdo guruubyada kama soo baxayso, iyo hadda waxay noqotay degmo laga cabsadaa. Marka waxaana keenaya waxay tahay macalinka oo biti badan oo nasiib badan iyo aragti badan iyo ciyaartoy fiicanoo waxa waaye degmada laga soo xulay iyo kuwo kale dalka dibaddiisa laga keenay. Dayniile laftigooda way dadaaleen. Gudoomiyaha degmada isboortiga ee degmada Daynile, Mustafa Dheere, waxa waaye iyo tiimkiisaba hambalyaan leenahay. Daynile inay heerkan soo gaarayso wallahi uma malaynayn, laakiin haddiiba ay dadaaleen heerkan ay gaareen, waxaan dhihi karnaa marka next year waxa waaye meesha meel ka fiican inay gaaraan ayaan u rajayn doonaa. Sidoo kale maanta waxaa wada ciyaari doona degmooyinka Hiliwaa iyo Dharkenley. Dharkenley iyo Hiliwaa waa laba degmo oo miisaan culus ah. Labada degmo waxaa moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, xilli ciyaareedka rajo fiican ay leeyihiin. Weliba tiimkan Hiliwaa aad looga cabsanayo. Tiimkan kale Dharkenley kubad fiican ay soo bandhigeen, dhowr kulan ka daawaday, kubaddooda miisaanka culus waaye. Hiliwaa waxaa moodaa xoogaa ciladaha ay leeyihiin waxay tahay, oo aniga laftigeyga aan u sheegay maalin dhaweyta mar xaflad kala qaybgalaya, 60 daqiiqa marka la gaaro Hiliwaa way dhacayaan. Macnaha waxa waaye waa laga daba imaan karaa ciladaas. Marka haddii iska bedelaan Hiliwaa waxaan dhihi karaa fufareed waaye, laakiin haddii ciladaas ilaa ay sanadkii hore jirtay ee jirto, waxa waaye Hiliwaa waa loo baqaa. Marka waayo Dharkenley tiimkaasi tiim aad iyo aad u diyaarsan waaye. Marka halkaas ayaan kaga gudbanaa. Marka adiga degmadee tahay sanadkan Hiliwaa iyo sidoo kale Dharkenley in degmooyinka kale Shibis iyo Kaaraan iyo weli way socdaan iyo muxuu ahaa degmooyinka kale ee tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Jasiirad yar waxaa ka weyn inta Taleex. Taleex markino hadda anaga degmada Hodan aan joognaa, Taleex, xaafadda Taleex inta ku nool ama eriidan oo Xayaat Market iyo lambar 4 iyo dabka soo wareeg, waddanka dhanba intaasaa ka badan aa koob adduun u soo baxeen. Waana waddankii labaad ee dadkiisu intaas la eg yihiin ee koob adduun tiigsadaa. Annagoo Soomaaliyana oo 30 milyan usii dhow na waa sii la'nahay. 10 kulan oo la ciyaaray hal dhibac bisaa helnay. Jasiiraddan yar ee Cape Verde la yidhaahdana xalay World Cup celebration ayaa dhacay. Waddankan caddaan iyo madow waaye, Burtuqaala gumaystay, ilaa haddana qayb ka mid a dalkaasi maamulkiisa isagaa gacanta ku haya. Waa meesha ay ka soo jeedaan Nani iyo Luis Nani iyo muxuu ahaa rag waaweyn oo Burtuqaala meesha ka soo jeedaan waay. Waddankaas yar marka Cape Verde xalay koobka adduunka ayay xaqiijiyeen inay u soo baxeen. 3 gool 0 ayay Eswatini ay kaga badiyeen, waana markii ugu horreysay taariikhda ay tiigsadaan dhacdo noocaas oo kale ah. Golo ay dhaliyeen Dalian Livramento iyo William Semedo. Fiiri Semedo magaciisa isaga egyihiin. Fiiri Portugal Semedo yaa waay? Ciyaaryahankii hore ee Barcelona iyo Nottingham Forest iyo miya Wolves iyo miya. Semedo iyo magacaas iyo fiiri qaab aaday isaga egyihiin. Halka gool saddexaadna uu dhaliyey Stopera Bolino kulinkii ka dhacay garoonka National Stadium. Dadka dhan populationka waddankan waa 524 qof waay, waa 500,000, half million waay ayaa ku nool Cape Verde seeska waddanka. Marka Iceland ayaa ah waddankii ugu yaraa ee u soo baxa koobka adduunka dadkiisa populationka. 2020 waa 2018-dii koobkii adduunka ee Russia ayay u soo baxeen. 335,000 oo qof ayaana ku nool, 300,005 qof waay. Marka Portugal waxay xornimada ay ka qaateen 1975-tii. Cape Verde xubin kama ahayn FIFA ilaa iyo 1982-kii. Sidoo kalena waxay ka qayb galayaan ay isku dayeen koobkii adduunka 2002-dii, laakiin marka la fiiriyo xulkooda kubadda cagta way soo jabaadiyeen. Xaqiiqdii macalinka Bortuqiiska ee Bubista ayaad moodaa in dadaal fiican ay galeen. Weliba nimankaas waxaa badbaadiyey toddobaadkan Libiya 3-3 ay la galeen, weliba iyagoo 3 gool iyo gool lagu hogaaminayay ayay isqaldiyeen nimankii Liibiyaanka ahaa. Marka waxaa moodaa maadaama 48 waddan laga dhigay.
Rajo fiican ay heleen. Waddankii lixaad ee Afrika ee hadda soo baxa ayuu noqday 32 waddan, maadaama hore uu ahaa koobka adduunka. Marka waxaa moodaa hambalya ayaan leenahay xulkan kubadda cagta ee Cape Verde oo qaab ciyaareed wacan soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Natiijooyinka fiican ee keeneenna waxaa la dhihi karaa xaqiiqdii waddankaas yar waxa waaye tusaalo waaye, tali iyo tusaalo in laga qaato waaye. Marka hambalyaan leenahay xulka kubadda cagta dalka Sweden, siday u magac wen yihiin, siday u ciyaartoy fiican yihiin. Victor Gyökeres, 100 milyan, Alexander Isak, Victor Lindelof, rag waaweyn oo qaaradda Yurub magac kale ayaa u dheela. Haddana markay timaato international tournamentiga aaday ugu liitaan. Kosovo oo waddan yar ah, Kosovo waddan yar oo Muslim waaye, Serbia miya ay u dhowdahay, ayaa intay qabteen Sweden back to back ay garaaceen, home iyo away, iyadoo raggii waaweynaa xalay lasoo shirtageen, 2-0 lagu garaacay Kosovo. Rajadooda waxaa waaye inay play off ay dheelaan koobka adduunka, waayo gruubkaas kama soo bixi karaan. Marka xulka kubadda cagta ee dalka Sweden ayaa 1-0 guuldarra gurigooda kala kulmay xulka kubadda cagta ee Kosovo. Magaalada Gothenburg ayaa lagu ciyaaray. Big game ayuu ahaa. Waxaa la islahaa way soo laaban doonaan, iyadoo Alexander Isak uu hogaaminayay ciyaarta, laakiin Kosovo waxaad moodaa in saddexdii gool ee ugu dambeysaba ay dhaliyeen, ay ka dhaliyeen xulka kubadda cagta ee dalka Sweden. Yaasiin Ayari koorna uu soo qaaday ayaa Sweden lagu ciqaabay, iyadoo uu dhaliyay Ardinada Muric, ciyaaryahanka la yidhahdo. Soolbiataba macalin Dahl Jon Dahl Tomasson xulka kubadda cagta dalka Sweden waa uu dilay. Anthony Elanga, Victor Gyökeres iyo Isakba dhammaan aad ayaa loo dhaleeceeyey qaab ciyaareedkooda. Waxaana hadda la leeyahay xulka kubadda cagta dalka Sweden inay hal dhibac keliya ay ka helaan afar kulan oo la dhelay waa musiibo aad u weyn. Waa weliba shan gool ayaa lagu leeyahay. Kosovo ayaa 7 dhibcood iska leh, Switzerland ayaa 10 dhibcood iska leh. Marka xaqiiqadii waxaa tani u tahay natiijo ay dib ugu soo laaban karaan ayna ku soo kabsan karaan. Marka xulka kubadda cagta Kosovo ha soo baxo, xulka kubadda cagta muxuu ahaa Sweden oo dalkii waaweynaaba nuucan ha u rafaado. Waxa waaye kubadda cagta waa la isa bartay. Kubadda cagta sideedaba waxa waaye anaa weyn iyo anaa yar ma jirto. Habeenka lagu qabanayo waad ogtahay adigaba. Waxyaabaha la yaabka in la isa barto waxaa ka mid ah Iceland oo waddan yaroo populationkiisaba 500,000 aan idiin sheegnay ayaa nimankii xala Faransiiska mar kastaaba waa la ciqaabaya. Faransiiska nashaa lagu siiyey. Faransiiska waa daawanay. Nkunku lix fursa camal wuu cunay, asaa u bareejiyey Faransiiska, haddana waa u saarey Mateta buum weyne, waa la bareejiyey Faransiiska, haddana 2-2 ay ku kala baxeen. Waana kulinkii ugu horreeyey dhibca ay lumiyaan Faransiiska. Inkastoo shaki aysan ku jiro, haddana xalay ciyaartidii waaweynaa waa ay maqnaayeenba. Ninkii ahaa Jarmalkana Nick Woltemade hal gool uu dhaliyey ayay Ireland ay kaga badiyeen. Weliba ninkan waxaa moodaa 2026 koobka adduunka progresska horumarka ay samaynayeen aad u fiican yahay. Ninkaas 23 jirka tani intii 69 milyan St James Park lagu gatay waa uu joojilna yahay, shabaqa ayuu sii taabanayaaba. Ninkan 6 feet iyo 6 inch ay aad u dheer yahay. Weliba waxaa moodaa qaab ciyaareedkiisa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Woltemade wuxuu noqday ciyaaryahaankii labaad ee taariikhda ee Jarmal ah ee tani intii Dimitri Hardman ee dhaliya gool tan intii 1999kii kulan Jarmalka 3 gool iyo 0 ay kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Northern Ireland. Isla xulkaasi xalay ay ka badiyeen ayuu ahaa ciyaartoy Newcastle u dheela. Marka natiijooyinkii xalay ka soo baxa sidan ay ahaayeen. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa Belgiumka xalay guul weyn uu siiyey, goolaa la hormaray, laakiin laba ka mid a goolasha isagaa dhaliyey. Trossard isagana gool u dhaliyey Wales. Kosovo waati 1-0 Sweden ay ku garaaceen. Slovakia 2-0 Luxembourg ay ku qaarijiyeen. Macedonia gruubkooda iyaga ayaa hogaaminaya, 1-1 Kazakhstan ay ku kala baxeen. Faransiiska 2-2 waxay galeen Ireland. Jarmalka oo kale 1-0 North Ireland ay kaga badiyeen. Slovenia iyo nimanka muxuu ahaa Switzerlandna bareja ku kala baxeen, halka Ukraine 2 gool iyo gool ay ku qaarijiyeen xulka kubadda cagta ee dalka Azerbaijan. Marka hambalyaa leenahay xaqiiqadii. Marka ciyaarihii sidii ay ahaayeen si guudna ciyaaraha xilligan markay soo gaaraan waa kala bax waaye. Xilligan oo kale waxa waaye baashu kala bax waaye, aad iyo aad ay u adag tahay. Marka kulley waxaan dhihi karnaa hambalyo dhammaan wadamada. Caawa Spain iyo Turkiga iyagana way dheeli doonaan. Marka last game waaye. Africa oo kale maanta waa la dheeli doonaa. Africa horta waa lasoo wada baxay, waxaa moodaa in lasoo wada baxay, laakiin kulankii ugu maadaama koobka qaramada qaaradda Afrika uu hadda nagu soo fool leeyahay, Africa maanta waxaa la dheeli doonaa kulamada ugu dambeeya. Soomaaliya kale maanta waxa waaye madax le aan ceshano, madaxa ciidda aan ka ceshano. Soomaaliya maanta Mozambique la ciyaareen, waxbana ma dhaamaa Mozambique. Hadda kahor ma turna Zambia miya wadana turna hadda kahor. Marka Madaxle ciidda aan ka ceshano awlaa usoo bixi doona koob adduune oo 10 kulan waxaa moodaa hal dhibac miya aan ka helnay. Marka waxaa jira in wadamo ay soo baxeen. Tunisia soo baxday, waxaa soo baxay Masra soo baxday, Morocco soo baxday, waxaa soo baxay Ghana soo baxay, Cabo Verde soo baxday, Algeria soo baxday. Ilaa hadda marka wadamada soo baxay galbeedka Africa miya ay u badan yihiin. Wadamadii kale ma aqaana wax ku dhacay. Ghana oo kale habeen hore markay soo baxeen rajo aad u fiican ay sameeyeen. Ivory Coast oo kale maanta haddii ay badiyeen Ivory Coast si toos u soo baxeen, laakiin fiiriya, 22 dhibcood iyo 23 dhibcood iyaga iyo Gabon ayaa iskale. Algeria kale way soo baxeen, Masar way soo baxeen. Nigeria rajadeeda aaday u liidataa. Nigeria groupkaas Benin 17 dhibcood ay leeyihiin, South Africana 15 dhibcood. Marka kii badiya ayaa maanta soo bixi doona. DR Congo iyo sidoo kale Sudan ayaga laftigooda, Senegal 21 dhibcood ay leeyihiin, DR Congona 19. Micnaheeda sababta usoo bixin waxay tahay 19 haddii lagu daro saddex macnaha 21 waaye. Marka Senegal haddii laga badiyo maanta oo ay soo baxaan DR Congo, DR Congo soo bixi doonto. Marka last game ayay maanta Africa ay dheeli doonaan. South Africa iyo Rwanda iyagana way dheeli doonaan. South Africa wadankeyga waxa waaye aan taageero waaye, Benina meeshaas rajo kale. Muxuu ahaa Gabon, Pierre Emerick Aubameyang iyo Ivory Coast waa idiin sheegay. Muxuu ahaa Morocco ay soo baxeen groupkaas. Senegalna waxay la ciyaari doonaan Mauritania. Morocco iyo Congo, Ivory Coast iyo Kenya, Gabon iyo Burundi, DR Congo iyo Sudan, South Africa iyo Rwanda, Soomaaliya iyo Mozambique maanta ayay wada dheeli doonaan. Caawa 1 saac oo habeenimo ayaa la baasan doonaa. Benin iyo Nigeria, Guinea Bissau iyo Botswana, Algeria iyo Uganda, Seychelles iyo sidoo kale Gambia iyagana way wada dheeli doonaan. Marka qaaradda Africa sida la socotiin horta sagaal kursiyaa la rabaa, maadaama 48 waddan laga dhigay. Awal shan kursi heli jirnay, laakiin hadda waa la kordhiyey. Ilaa hadda lixa soo baxday, saddexa dhiman. Saddexda maanta markii hal soo baxdo, laba kale play off ay soo geli doonaan. Kuwa kaalinta labaad ku soo baxa ugu dhibcaha badan ayaa la qaadaa, waxaa la geenaa Maraykanka. Waxay ku dhacayaan qaaradda Oceania ama Latin America, kuwa kaalinta lixaad ka gale ayay isku dhacayaan. Play off sidaa u ciyaari doonaan. Markay sidaa u dheelaan kadib ayay marka kuwa Asia ka lagu sii dhufan doonaa. Marka heerar iyo luuqluuq badan ayay soo mari doonaan. Yurub ilaa hadda lagama soo bixin, maadaama iyagoo waqti dhow kulamadoodu ay bilaadeen, UEFA Nations League ku garab socday. Latin America waa lasoo wada baxay. Maanta Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq alla leeyahay kulan weyn waa kulankaas daawashuu leeyahay. Maanta kii badiyo labada wadan ayaa soo bixi doona. Qatar iyo Imaaraadka laftigooda way ishayaan. Marka ilaa hadda waxay dheelayaan meelmaha ugu dambeeya. Marka Jaban iyo South Korea iyo Iran iyo waaweynkii iyagana way soo gudbeen. Marka daawayaal, koobka adduunka 2026 aan aragna bal wadamada sida rasmiga ah ee maanta ilaa iyo maalmaha soo socda xaqiijiya u soo bixitaankooda tigidkooda 2026-ka.